Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya dagaal culus oo xalay ka dhacay magaalada Baraawe, khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, shacab aada u fara badan oo xalay ka barakacay magaalada ayaa dagaalamaya, muxuuse ka dhashay dagaalkaas? Warbixin buuxda ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Ra-iisul wasaare Xamsa oo ku baxay muranka ugubka ah ee baarlamaanka iyo xukuumadda, isagoo iska moosay madmadow soo kala dhexgali lahaa xukuumadda iyo golaha shacabka oo halis gelin lahaa joogitaanka xukuumaddiisa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobolka Gedo oo war culus ka soo saaray oo muranka ka dhashay magacaabistii uu sameeyey Axmed Madoobe. Somaliland oo xukun adag ku riday nin ay sheegtay in Shabaab uu u qaabilsanaa ciidan qorista, iyo askartii ka badbaaday weerarkii Buulomareer oo bixisay xog ku aadan sida maleeshiyada Shabaab ee soo weerartay ay u qiyaameen. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dagaal culus ayaa xalay ka dhacay magaalada Baraawe. Dagaal culus oo soo bilowday shilagelinkii dambe soona gaaray xalay waqti dambe ayaa ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lasoo warinayaa khasaare nafeed. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo fariisan ku leh gudaha magaalada Baraawe iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee magaaladaas jooga. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay dileen askari magaciisa lagu soo koobay Suusac oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa warbaahintu xaqiijiyey in ciidanka militariga ah oo ka carooday askarigii laga dilay ay ugu yaraan saddex askari ka dileen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Intaas kadib waxaa magaalada ka bilowday dagaal culus, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare nafeed uu soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Baraawe, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn intuu la egyahay khasaaruhu. Ilaa iyo hadda waxaa gudaha magaalada laga maqlayaa rasaas goosgoosa iyo madaafiic ay isku radayaan labada dhinac. Inta badanna dadku waxay ka qaxeen magaalada, halka dadka qaar ay ku go'doonsan yihiin gudaha magaalada. Xaaladda magaalada Baraawe ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada u kacsanayd, waxaana xalay dentay korontadii magaalada, mana jirin qof shacab ah oo guriga kasoo bixi karay, halka dadkii fursadda u helay ay isaga baxeen magaalada. Shacab badan oo bannaanka magaalada u cararay ayaa xalay baylah u ahaa maleeshiyada Shabaab, maadaama ay joogaan daafaha magaaladaas oo mararka qaar ay madaafiic kusoo tuuraan gudaha magaalada Baraawe. Xamse ayaa ku baxay muranka ugubka ah ee baarlamaanka iyo xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hortagay guddoonka iyo guddiga joogtada ee golaha shacabka. Kulanka oo guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa looga hadlayay xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku bogaadiyey golaha ansixinta shuruucda muhiimka u ah dalka, gaar ahaan arrimaha deen cafinta iyo amniga dalka, iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga. Waxaanuu ka codsaday inay meelmaryaan shuruucyada weli horyaalla iyo kuwa la horkeeni doono ee dalka muhiimka u ah. Xukuumadda Dan Qaran ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inay diyaar u tahay kor joogteyntii la xisaabtan, maadaama hadafkeed uu yahay dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha oo kaga mahad celiyey guddiga joogtada wada shaqayntooda dhow ayaa hoosta ka xariiqay in heshiis walba oo siyaasadeed ay gaaraan golaha watashiga qaran la horkeeni doono golaha shacabka si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha. Dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobolka Gedo ayaa war culus soo saaray. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobolka Gedo ayaa qabtay shir jaraa'id ay ku soo bandhigeen war saxaafadeed ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan xaaladda gobolkaasi. Xildhibaanada ayaa warbaahintu akhriyey bayaan 7 qodob ka kooban oo ay ka soo saareen xaaladda gobolkaas, iyagoo si weyn u taageeray maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland uu u magacaabay gobolka Gedo.
Bayaanka waxay ku yidhaahdeen: waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee Jubbaland ay u magacowday gobolkaas. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan maamulka cusub. Sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa mas-uuliyiinta lasoo magacaabay inay la yimaadaan firfircooni shaqo iyo xalka gobolkaasi. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo waxay fariin u direen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyagoo ka codsaday in si degdeg ah ay u fasaxaan mashaariicda ka xayran dadka reer Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ayay xildhibaanadu ku bogaadiyeen doorka ay ka qaateen in gacanta maamulka Jubbaland dib loogu soo celiyo gobolka Gedo. Ilaa 11 xildhibaan ayaa ku saxiixan bayaanka ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku matalo gobolka Gedo oo muddo 3 sana ku jira jahwareer maamul, kadib markii Farmaajo gobolkaas uu ka jaray Jubbaland uuna gacanta u geliyey siyaasiyiin ku mowqifa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmo ka hor maamul cusub u magacaabay gobolkaas, balse xubnihii la magacaabay oo ay diidmo culus kala kulmeen siyaasiyiinta maamusha gobolkaas oo awood ku joogta meesha, inkastoo dhammaan magaalooyinka maamulkaas ay joogaan ciidamada dowladda federaalka. Dhinaca kale, Somaliland ayaa xukun adag ku riday nin Al-Shabaab u qaabilsanaa ciidan qorista. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Somaliland ayaa xukun adag ku riday nin ay sheegtay in lagu helay inuu ka tirsan yahay maleeshiyada Shabaab. Ninkan oo lagu magacaabo Faysal Cali Ibraahim ayaa waxay maxkamaddu sheegtay in kooxda Shabaab uu u qaabilsanaa in maleeshiyaadka kooxdaasi uu ka diyaariyo gudaha Somaliland. Maxkamadda ayaa Faysal oo 42 sano jira ku riday xukun 9 sano oo xabsi militariya, sida lagu shaaciyey warqad ka soo baxday xafiiska xiriirlayaha guud ee ciidamada Somaliland. Xukunkan ayaa imaanaya xilli booliska Somaliland uu dhowaan sheegay inuu soo qabtay xubno looga shakiyey shabaabnimo, lamana oga in ninka la xukumay uu ka mid ahaa kooxdaasi la qabtay in kale. Dhowaan unbay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay shaacisay inay fashilisay weerar argagixiso, kaasoo ay sheegtay inuu ahaa qarax ismiidaamin. Si kastaba, Somaliland ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin in falalka argagixisada ay carqaladeeyaan xasiloonida iyo horumarka ay gaartay, islamarkaana ay ciidamadeedu si joogto ah ugu taagan yihiin ilaalinta muwaadiniinta iyo xaqiijinta ammaankooda. Dhinaca kale, askartii ka badbaaday weerarkii Buulamareer ayaa bixisay xog la yaab leh. Qaar ka mid ah askarta dhaawacyada ah ee ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, islamarkaana kasoo badbaaday weerarkii Shabaab ay ku qaadeen Buulamareer, ayaa bixiyey xog la yaab leh oo ku aadan weerarkaasi. Askartan oo ku jirta cisbitaalka xerada Xalane ayaa waxaa booqasho ugu tegay la taliyaha madaxweynaha Uganda, ahna wiilkiisa Muhoozi, oo ka xog wareystay xaaladooda. Qaar ka mid askarta ayaa generaalka uga sheekeeyey siday wax u dhaceen, maadaama weerarkaas khasaare lixaad leh uu kasoo gaaray ciidamada Uganda. Waxay sheegeen in saldhigooda ay ku ag yaalaan beero, islamarkaana maleeshiyada Shabaab ee weerarka soo qaaday ay u malaynayeen dad beeraleya oo falanaya beerahooda, maadaama subax kasta ay beeraley kusoo kalihi jireen aagga xeradooda. Sidoo kale waxay intaas ku dareen inay arkeen nalalka gawaarida Shabaab, balse ay u haysteen cagafta beeraha lagu falo, balse mar qura lagu bilaabay rasaas xoogan. Waxaan u jeednay nalalka gawaarida ay wateen maleeshiyada Shabaab, waxaan u haysanay beeraleydii oo beerahooda waraabsanaya. Cagafta beeraha lagu falo ayaan u malaynaynay. Markii ay hoosta naga soo galeen ay rasaas nagu bilaabeen, ayuu yiri mid ka mid a askarta. Sidoo kale waxay tilmaameen in ay la qabsadeen beeraleyda shaqadooda, islamarkaana aysan filayn weerarka kaga yimid dhanka maleeshiyada Shabaab. Dhankiisa, wiilka Museveni oo dhacdan ka hadlay ee shaaca ka qaaday in ciidanka ku sugnaa xerada ay isdhigteen, taasna ay sababtay in saldhigga si fudud lagu qabsado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qalad ay sameeyeen laba sargaal oo ciidanka ka mid ahaa, maadaama ay amreen in difaacyada lasoo bannayo, taasoo fursad kala siisay maleeshiyada Shabaab. Labada sargaal oo lagu kala magacaabo oo Luuka iyo Obamwa ayaa haatan la xiray, waxaana la saarayaa maxkamadda ciidan si lagula xisaabtamo weerarkii Buula Mareer. Ugu dambeyn, Jenaraal Muhoozi ayaa xusay in haatan ay ugu sii daran tahay maadaama lagu jiro xilli kala guur ah oo weerarada ay kordhin karaan maleeshiyada Shabaab, isagoo ugu baaqaya guud ahaan ciidamada howlgalka ATMIS inay muujiyaan feejignaan dheeriya.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.